Faa'is wuxuu ku nool yahay magaalada Burco, iyadoo laga soo musaafuriyey waddanka Norway oo uu ku noolaa muddo ka badan 11 sano. Haddase wuxuu la nool yahay dhallinyarada derbijiifka ee aan haysan meel ay seexdaan. Maraannu kula kulannay hudheelkii hore ee Daalo ee magaalada Burco oo iminka hoy u ah dhallinyarada derbijiifka, ayaa wada sheekaysigii halkaa nagu dhex marayna wuxuu u dhignaa sida tan.
Ja, hei, jeg heter Faiz.
Ja.
Faiz Yusuf Abdi.
Fais.
Faiz.
Haye.
Jeg kommer fra Norge.
Ee Soomaali ku hadal, xaggaad ka timid?
Waxaan ka imid Norway.
Norway.
Ayaa laga soo musaafiriyaa.
Goorma lagu soo musaafiriyey?
Waxaa lasoo musaafiriyey bishii lixaad 16-keedii.
Haye.
Dee meesha waddanka camilaan baa ka jirtaa.
Intaad xaggaa Norway joogtay?
Waxaan joogay 11 sano ilaa 14 sano meelaha.
Haye, maxaa lagu soo musaafiriyey?
Waxaa la soo musaafiriyey dee waxyaaba badan baad ugu jiraan hadda dul maray.
Waan gartay.
Haye.
Deetana xaggan intaad joogtay baad?
Imika waxaan joogay 11 bilood meelahaas joogaa malena.
Haye.
Haye.
Xaggan maxaad qabataa?
Xaggan waxaa ma qabta, dee magaaladaasana joognaa. Haye.
Marka xaggaa ma ka shaqayn jirtay?
Haa, waan shaqayn jiray.
Haye.
Waxaan ka shaqayn jiray waxa la dhahaa laageer, meelahan xafiisyada alaabta la riixay waxaasaan ka shaqayn jiray, gawaadhida alaabta lagu raray waxaas ayaan ka shaqayn jiray. Mar waxaan ka shaqayn jiray flyttefirma wax la yidhaahdo. Flyttefirma waxaa laga wadaa gawaadhida waaweyn ee alaabta soo rarta ee lagu raro alaabta ayaan ka shaqayn jiray. Waxaan kaloo ka shaqayn jiray waxyaaba badan baan ka shaqayn jiray. Jeg bodde i Norge 11 år. Og så jeg ble utvist fra Norge fra Mogadishu. Og så jeg har vært i Mogadishu i 6 måneder. Etter 6 måneder jeg kom til Hargeisa. Etter Hargeisa jeg kom til Burco. Når jeg kommer til Burco, så det finnes ikke noe jobb eller noen ting her i Norge. Her i Burco, mener jeg. Og så, ja.
Maxay Soomaaliya ku tira Norway Soomaaliya?
Waxaan ku yidhi dee markii hore Norway baan joogay 11 sano, waa layga soo rogay, Muqdisho layga soo rogay. Muqdisho markii layga soo rogay kabacdi Hargeysa nimi. Hargeysa markaa imina Burco nimi. Burco markaa nimka imina dee wax shaqaa kama jirta inta ku yidhi.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.